Oo dadkaa kala dhexsha waa ina soo dirtaa, sidaas wey.
Yaa ree hebelahey, war waas xagga ka dhaco, war waxaas yeelo, wixii dee in la xirxiro, xabsiyada la gelsho oo dhaqan celin loo sameeyo ay ahayd, ayaa inta meelahaas kuwa dibadaha tegey iyo kuwa dalkan joogaba ay waxaa ku fasaxaya. Adduunka meel qofba wuxuu rabo iska sheegi karo waxaa ka jirta Soomaaliya ka jirta oo baraha bulshada soo mari karo. Bahasha qabyaaladda oo cirka isku shareertay oo waayahan dambe Soomaaliya oo dhan suuqa anna meelay suuqa ka yeelatay ma naqaana, suuqeeda aad u sarreeyo. Bahashaasna Ilaahay aan ka magan galno, qalbigeygana aan ka saarno. Soomaaliya waxaa dhibaato maanta laba dhib ayaa haysata, waa la waa qabyaalo iyo khawaarij. Dhib kale maayo. War qabyaaladaas iyo mushkiladeeda aan ka fogaano. Intaas meelaan joognaba waa isku dardaarmaynaa. Walaalaha kale ee hadda dhibabka meelaha ay ka dhaceen, gaar ahaan Mudug, iyadana waxaan ugu baaqaynaa dhib intii dhacday inaan mid kale lagu darin. Insha Allahu haddana Galmudug iyo Puntland waa ka wada shaqeynayaan sidii xal loo gaari lahaa. Weliba 4tii sano ama 5tii sano oo lasoo dhaafay, Mudug dhibaatooyin soo noqnoqon jiray Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga wada laga qaaday. Nabad, isdhexgal, wada shaqaysi, dadkoo soo si isku mid ah u wada shaqaysanaya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo waxay ahayd 5tii sano ugu dambeysay wax meelaha ugu xasiloon bay ahayd, si wada jira loo shaqeynaya. Hadda magaalada markii la joogo, alxamdulilah, laakiin
Get $3 back to use for your next order when you tip your delivery driver $3 or more online.
Hadda magaalada markii la joogo, alxamdulilah, laakiin dhibaatooyinka ka dhacaya meelaha gobolka ka mida, haddaan meeshooda lagu tegin oo laga hortagin, dee kuwii aan sheegnay dhibka way soo kaxaynayaan, waxayna keenayaan meel wada gelinaya. Marka dadkaasna waxaan rabaa si gaara inaan ugu baaqo gobolka Mudug. 5tii sano lasoo dhaafay way og yihiin barwaaqada iyo nabadda iyo isdhexgalka ay haysteen. Ha lagu fara adaygo oo labada state ha laga gacan siiyo oo ha lagala ka shaqeeyo, ha lagala shaqeeyo. Sidan oo kalena culimada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta halkan hadda hawshaas maanta lagu galay iyo si lamidana loogu galo. Culimada waxaan leenahay, go'aankii aad gaarteen iyo sidii hawshaas ku dhaqaaqday, sida shareecada Islaamku qabto, haddii wax soo noqdaan shareecada Islaamka inaad haddana ku fatwootaan in dhinacii wax ka soo laabtaan la marsiiyo. Maxaa yeelay haddii tan dhibaato dhinac ka timaado dhinacaas la qariyo ama la bedelo, macnaheedu waxa weeye dhibkiibaa waxaan u samaynaynaa weli aan hoosta ka haynayna, dhibna hoosta lagu hayn maayo. Wax walba sidii loo sheegay inay noqdaan insha Allahu tacaala oo la fulaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkeena nabad iyo barwaaqo iyo damaashaad isugu yimaada, deegaankana si nabada lagu daaqo. Wax yaal ma jiraan dhulkaas baadiyaha ah oo aan waxba oolin inay daaqoodii iyo nabadoodii iyo xasiloonadoodii ku haystaan. Go'aankaasna maalintuu soo baxo u dambeeya isagana aan ku soo dhaweynayo gacmo furan, walaalnimo, wadajir, iyadoo hal bil nabad hadda bil bay qaateen Soomaaliya.
Bil iyadoo nabad iyo xasillooni iyo qodobadii hore fayskii koowaad oo.